Reer Dhadhaab, insha Allah, dad doortaan oo fursad siisaan, maxaan inay ballan qaadi jidadka inaan dhisi doono, ilmaha jaamacadda aan geyn doono, macallimiin iyo takhtar aan ka soo saari doono, dadka hay'adaha ka shaqeeyaan meeshan oo fursaddii boqol boqol ka dhigi doono, dadka deegaanka cadaalad iyo xaq iyo sinaan aan ka shaqeyn doono.
Kulanti wacan oo wanaagsan, aragti cudoon daawadayaal, soo dhawaada mar kale waraysiga gaarka iyo toddobaadkan. Waraysiga gaarka toddobaadkan waxaa marti noogu ah Honorable Cabdikhayr Cabdulaahi Dhuubow oo loo yaqaano Khayrow, oo ah musharax laba jeer usoo tartamay kursiga baarlamaanka deegaanka Dhadhaab, 2017 iyo 2022, islamarkaana hadda laba kun hadduu Alla idmeeyo 27-da mar kale u tartami doono una sharaxan kursigii mar saddexaad. Mudane Khayrow, sharaf bay ii tahay inaan mar kale isoo hor fadhiisano, islamarkaana aad nagu sharaftay waraysigaan iyo waqtigaadan. Soo dhawo marka hore.
Shukran Baruda, mahadsanta, aad iyo aad mahadsanta.
Ugu horeysa waxay tahay, bal waxaan rabnaa inaad iskaan barta aniga daawadayaasha. Qaar badan oo dadka reer Dhadhaab ay ku yaqaanaan, balse dadka laga yaabo inaysan aad ina fursad isku helin oo khaasatan channelkayga aadan ka soo muuqanin mar dhow. Khayrow Cabdulaahi Dhuubow waa kuma?
Baruud, waa mahadsanta mar kale. Cabdikhayr Cabdulaahi Dhuubow, sidaad sheegtay, kumac dheer Khayro Cabdulaahi Lo, waa nin reer Dhadhaab ah constituency. Maxaan kasoo jeedaa degmada Libooye. Maxaan ku dhashay magaalada Gaarisa. Iskuulkeeda hoose maxaan ka bartay Gaaris, iskuulkeeda dhexe maxaan ka bartay Nairobi, then jaamacadda Yurub aan kasoo bartay, waan soo noqday. Marka haddana waxaan ahay musharax Dhadhaab oo laba jeer hadda kahor aan ka tartamay, Ilaahay nooma qorin calaf. Haddana insha Allah, Ilahay hadduu ka raali noqdo, 2027 maxaan ahay musharax mar kale oo kursi Dhadhaab ah constituency.
Waa tahay, maxaa kuu dhaliyey marka ugu horeysa inaad siyaasadda aad kusoo biirto oo damacdo siyaasadda, islamarkaana aad kursi u tartanto?
Baruud, waa su-aal aad u wanaagsan. Waxaan u malaynayaa marka anaka aan yareen maxaan la bari jiray mar walba inay tolka wax loo qabto, wixii aan qabnay inaan wax ka bedelno oon kusii kordhino. So waxaan aaminsanaa maadaama madaxnimada ay wax walba ku xiranta hadda, cilmiga ha noqoto, jidadkii ha noqoto, caafimaadkii ha noqoto, iskuulii, wax walbo basically wuxuu ku xiran tahay siyaasad. Marka noloshii dhan baa siyaasad ku xiran. Marka waxaan isdhahnay maadaama ay saas tahay, anaga waajibna saaran inaan tolka usoo baxno, dadkan wax usoo baranay, dadkan wax u qaban lahayn, inay wixii dal iyo dibad aan kasoo barano, khibrad aan leenahay, inaan tolka ugu soo celino, aan u qidmeyno. So waxaan aaminsanayahay weli hadafkii aan lahayn oo Dhadhaab aan rabnay wax inaan ugu qabanno weli may gaarin, laakiin waxaan aaminsanahay in yar way dhaantaa sidii waagii hore. Hadduu Ilaahay ka raali noqdana, waxaan aaminsanahay waqtigii hadduu Ilaahay fursad siiyo inaan kasii badinayo oon kasii hagaajinayo.
Marka inaad dadka u shaqeyso ayay tahay iyo go'aanka taasa kugu dhalisay.
Xaqiiq, xaqiiq, waa saas.
Waan gartay. Siyaasadda dadku noocyo badan u soo galaan. Dad baa xirfad iyo shaqo u soo gala, kuwaa laga yaaba inay bal inay noloshooda ku maareeyaan usoo galaan. Adiga ma jiraan qaababkaana usoo gashay, mise sidaad sheegayso inaad bulshada u shaqeyso ma rabta?
Waa su'aal aad u wanaagsan. Waxaan u malaynayaa waa foundation la rabo inuu su-aashii hore ruux la wareysto. Saad ogtahay, aniga hadda doogii campaignki haddii la dhaho waqti hantida aan geliyo meesha, mishaarka 5ta sana aan ku qaadan lahaa hataa nuskeeda ma gaarayso. Laakiin waxaan aaminsanayahay maadaama Ilaahay uu siiyey fursad si walbo, dhaqaala, maskax, cilmi, khibrad, inaan tolkeeda wax u qabto. Nin hadda maanta la dhihi karo 10 milyan oo campaign geliye, 100 milyan oo mishaar ka qaadana ama khayraad ka soo gelaya miihi, laakiin waxaan aaminsanayahay inay wax walba igu qaadanayso aan u qidmeeyo dadka, aan u shaqeeyo. Baahi oo hanti ima keeniyes.
Laba jeer hore tartantay, kursigan aad ku guuldareysatay. Maxaad mar saddexaad u rabtaa inaad u tartanto haddana?
Su'aal aad u wanaagsan waa, Baaruud. Marka hore aan imaanay anoo yar oo wiil yar ah, 31 jir baan ahaa, dal iyo dibad aan meeshan si fiican dadku kala aqoonin. 6627 kuraan helay Garissa County, xildhibaan Garissa Township bis markaa iga kura badnaa. Waqti badan baa haddana isbedelay, wixii aan hadlayna wax ka bedelay. 10,000 oo kuraan helay doogii haddaan soo dhaafnay 2022gii. Garissa County anaa u kura badnaa dadka baarlamaan ku jiran kulli. Waxaan u malaynayaa 2027 Ilaahay hadduu ka raali noqdo, waxyaalihii aan labada waqti aan soo baranay inaan wax kusii kordhino oon sii badino mooyaane hoos uma sii dhicino. Waxaan aaminsanahay insha Allah saadaasha safartan inay ka fiicanta labada jeer.
Waxyaabahaad is leedahay kasokow nasiib iyo inuusan Ilaah kuu qorin, haddana aad is leedahay waad ku weyda kursigaasi, maxaa ka mid ah?
Wallahi qadar, inaan hadal meel kale u raadino maaha, qadar. Midda kale, dadkaan isla degan aniga, dadka hadda waxaan lagu xanta hal qoys bas inuu soo doortay. Hal qoys ma soo darin aniga.
Soomaali weyn bay soo dooratay. Meeshan deegaanka badi maxaa u badan Cawlyahan, laakiin Cawlyahan way soo doortay sagaalkii dab, maxay soo doortay Soomaalida kale intaas la deganahay. Maxaan aaminsan wiil Soomaali inaan ahay oo fursad la siiyey. Haddana maxaan aaminsanayaa weli dadku barashadeena markaan isku ka yareed. Hadda saad ogtahay, doorashada sanad iyo 8 bilood 10 beri aan maanta joogaa. Saad ogtahay, 10 beri waagii hore hal magaalo 10 beri ma joogi jirin, laakiin hadda waxay kutusaysaa maalin walbo inaan wixii aan maarata labada jeer aan hadlayn ama si naga noqday inaan hagaajino. That's why aan ku leeyahay hadda way ka fiican tahay safartii hore.
Ka diyaar garow kii ka badan baad samayn rabtaa?
Aad iyo aad, dabcan. Macnaha meeshii aan waqti 40 saacadood aan geliyey, maanta maxaan gelinayaa 8 saacadood, 9 saacadood, because of experience. Mar haddaad leedahay khibradii aad leedahay, wax badan baa isbedelaya. Waana runtii waan ku tala jiray. Hadda safartan aan labada jeer aan soo dhaafnay waqtiga camal, dadka campaign aan dhex boodi jirnay, waan ordi jirnay. Haddana deegaankan waan tuulo walbaan tegaynaa. 11 tuulo aan soo wareegay, saddex magaalado xorooyinka qaxootiga ku jiraan soo wareegay, welina waan joogaa. Haddii Ilaahay ka raali noqdana, taas waxay kutusaysaa waagaas Dhadhaab dhan maxaan kusoo wareegi jiray 2017kii 14 beri, 2022na 28 beri aan kusoo wareegay. Haddana hal magaalo oo aan subax walbaan ka kacay 11 beri aan maanta jooga, oo 3 beri kalena haddii Ilaahay ka raali aan sii joogi doono. Marka insha Allah wax badan baan aaminsanahay inaan ka baranay labada waqti aan soo tartamo.
2022 haddaan soo qaadan oo kaleeto, waxaad tartamayseen Faarax Macalin oo xagga siyaasadda muddo ka horreeyey. Maxaad is leedahay waad nasiib iyo qadar waa sheegtay, maxaad is leedahay adiga way kaa sibiqday oo isagoo ku dheeraa?
Duqa number one waxay ugu dheeraa, sidaad ogtahay, anaka dee dadku mogtahay meesha qoys iyo waxa lagu jooga, tilmaam fara badan baa lahayd. 10 sana xilka ku jirnay, marka wax fara badanna wuu qabtay ninkii igu horey walaalkii, shaqo fiican buu qabtay, wanaag buu qabtay. But waxaan u malaynayay dadku bini aadan waa layahay, Ilaahay deeqa. Soo dad fara badanaa jirtaa maybe waxay rabeen personally inay heli waayaan, duqana meesha uu ka faa'iidaystay.
Maadaama idinka qoys ahaan sii haysan kursiga.
Yes.
In qoys ahaan laidinkaga tagay.
Yes. Taas waa mid. Midda kale, duqa 10 sano iyo xil raadina, isagana banaan jooga. Marka waxaan aaminsan arrinta ugu weyneed duqa in ilinta laga tirtiro ee ahayd. Runtii reer Dhadhaabna waa dad aad iyo aad u qiimo badan, dad maaragtay aad u macaan weeyaan. Runtii anigana waxa uma arkino de waan odayna uu ahaa, nin 10 sano banaan jooga oo xil raadinayo uu ahaa. Marka Ilaahay uuna u qoray, tolkuna garab bay siiyeen. Maxaan u malayn maanta fursadda la siiyey, ani fikraddeeda ahaan sida lagu lisay dadka ugu muhambayn.
Waan imaan doonaa siyaasiyiinta xilka haya iyo dhaliilaha aad u hayso, laakiin haddaan 2022 u laabano mar kale, waxaa la sheegaya dadka adiga ku dhaliila waxay leeyihiin Mudane Kheyre wuxuu ku kaambegarinayay Muumin Xasannimo, reer Afgabnimo, halka Faaraxna uu ku kaambegarinayay Soomaalinimo iyo Cawliyahanimo. Taas ma la isdhihi karaa? Taa maxaa ka jira?
Baruud, hadal nin si u dhehe nin sina u fahan. Waxaan u malaynayaa nin hadda aqoon iyo qabaa tahay. Aniga nin Muumin Xasannimo ku socda keli ma ahayn. Ree abe waa Muumin Xasan, Abukorna waa ree abtigey, Turcaddana waa ree awogey. Ma jecli runtii qabiil inaan ka hadlo, laakiin maadaama hadda aan u fadhino meesha falanqaysi rabeen, su-aasha meesha imaatay, Muumin Xasan waxaan u malaynayaa Faarax kuuro badan buu ka helay. Waxaan ku tusi Awaqayla ward kuuruu ka helay, oo hadda deegaan asaga lagu tilmaamayo ma aha, laakiin kuuruu ka helay, kuurihii Muumin Xasan bay ahayd. Maxaa soo hartay? Abukar oo ree abtigey ah kuuro badan buu ka helay. Culiyahan sideedkiisa dab u doontay.
Ma isdhihi kartaa taatikadu isticmaalay ahayd kaas guud iyo adiga taatikadii laga soo bilaabay Malindi ahayd in Muumin Xasanimo wax lagu dhiso inaad kursiga aad ku weyday?
Ma dhihi kari saas runtii. Kursiga sidaan ku sheegay Ilaahay ma qorin, waqtigeeda lahayd. Waan kuu sheegay dad Saciid Turcadii doorta ani jira, dad Abukar ay doortaa jira, abtigii aad ii doortay. Waa nasiib, laakiin runtiina waan ku sheegay dee culayso fara badan oo naga horreeyeen yaa iska jireen. Maxaan aaminsan yahay hadda meesha ay joogto shalay maanta way ka duwan tahay, maantana beri way ka duwan tahay ninku Ilaahay gaarsiiyo. Marka waxaan aaminsan yahay dadkii geeska iga maray wax cuqdad ama xumaati oon qabna maaha, waa dad wala xiriir naga dhexeeyo, dad falanqeys fara badan oo markay doorashada kadib ay dhacday wixiina waan hagaajinay, 80% hadda waan hagaajinay. Marka waxaan aaminsanahay saadaasha inay aad iyo aad u fiican tahay. Safartana qabiil lagu dhisi doonin oo dadka mixuu noqon doona, ree Afgaab baa dhisi doonaa Faarax, Turcadaan ay dhisi doonaa. Dadka saasaa loo kala qaybsanay, waa dad fikrad. Waa midda kale, waqtiga qabiil la dhahayo way dhamaatay. Aniga saad ogtahay dadka aad bay ii xantaan, maxay dhahaan Khayrow nin fikradiisa ku shaqayna waaye oon fikrad qabiil ku jiro. Waana runtii aniga nin maxaan ahay magaalo ku dhashay, saaxiibo leh oo dhinac walba saaxiibo leh. Marka runtiina uqdada ma gelin. Hadee qabiil uqdada maanta lagu faano oo lagu dulmay ma jirin. Qabiil ani aan ku faanin aan dad ku dulmin ma laha. Waa sidaan kuu sheegay, sida hadda xarada qaxootiga camal, dadkii doortay farad badan doortay imay dooran nin reer Afgaaban min Xasan, imay dooran wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo wax bartay oo wax fahansan oo tolka wax u qabanaya deegaanka ay ii doorteen. Tiina welina waan ahay.
17 iyo 22 waa tartantay, kuura badanaad heshay. Siyaasiyiintu mararka qaar markay tartamaan oo kuura la siiya ama ay dhacaan ma soo laabtaan. Idacbaaraad maqnayd, maxaa dadka ugu soo laaban weyday ood uga warqab weyday? Waa mahadsantiin ma tiri horta intaad ku soo laabatay? Haye.
Waa runtii, sidaad og tahay, markii doorashada laga soo baxo, maalintii ku xigtay mooyaane maalinta labaad, 249 qof baan u kala yeeray oo tuulo walba oo Dhadhaab constituency ku taalo dad baan ka yeeray. Gurigii Gaaris aan marti waan marti qaaday, mahadcelin aan u sameeyey. 249 qof baa ka imaatay the entire Dhadhaab constituency. Tuulo walbo yaan dad laba iyo saddex ka soo qaaday waan u mahadcelinaya. Runtii Baaruud, sidaan ku sheegay, aniga abaal baan hayaa. Anigoo ila aqoonin oo wiil yar ah oo dal iyo dibad laga aqoonin iyo halkan imaaday, waqti kuura, hanti, juhdi wax walbaa la isku kay daray. Marka mahadcelintii way jirtay. Nin 10,000 oo kuura helana waa taqaantaa, kuura sahlan maaha. Wixii oo tolnimada, wixii jaamacad aadaa, wixii iskuul aadaa, wixii isbitaal aadaa, nin dadkiis ku dhex jiraan aha. Meesha deegaan uma degnin, laakiin nin dadka ka warhayaan ah, ruuxii xanuunsan oo kacay, tacsiidii wixii dhacaysa kulli ka qayb qaadanaya. Marka runtii dadkeeda waan ku dhex jira, maqan joogaan aha.
Dadka siyaasadda taxliiliya waxay dhahaan qofka siyaasiga ah laba jeer baa la rabaa inuu dadaalo: xilliga kuuraha la goynhayo iyo xilliga shaqaalaha ABC da ama dadka kormeerayaasha oo agentiga la habeynaya lafteeda, taxadar badan dadka in aan asaga la gaadin. Taas ma dadaashay labada jeer lasoo dhaaf?
Waan dadaalay. Waxyaalaha aan kuu sheegaya, waxyaala badan baan ka bartay. Doogii horey maxaan samayn jirnay? Waqtiyaasha u dambaan kuuraha jari jirnay. Haddaan kula hadlayo waa waqti hadda kuuraha jaraya, afar ward baan hadda kuuraha ka jaraya oo aan almost the last one month aan arrinta ka shaqaynin. Marka culayskii waqtigaa jira oo hal mar aan samaynayna yaan kala fududaynayna. The next 2 years Dulaahi, the next 1.5 year Dulaahi karaan noqdo, mar walba waan jaraynaa sifa macnaha aan waqtiga uu naga dhumin oo waqti fiican wax ku samayn. So waa waxyaalaha aan ka barana. Midda kale, IEBC waqtigeeda leedahay. Waxaan u malaynayaa labada jeer lasoo dhaafay dhan waxbaan ka baranay. Insha Allah, Ilaah haduu ka raali noqdana, taxadarkii inta ka badan aan samayn insha Allah.
Laga bilaabo xilliga xorriyaddii wadanka uu qaatay, siyaasiyiin baa lasoo dooranayay. Dadkuna baahiyo badan bay qabaan deegaanka oo Dhadhaab ugu sii daran tahay. Ballanqaadyo badana la sameeyaa, haddana iyadoon waxba laga qabanin ama aan wax fiican la qabanin bay dhammaadaan. Adiga maxaad kaga duwantahay siyaasiyiintii ballamaha soo qaadi jiray, haddana inta badan dhaan daban gaala noqon jiray?
Waxaan rabaa inaan ku dhaho, markii baarlamaanka lagu geynayo oo ruux baarlamaanka la geynayo la doorto, ninka xildhibaanka waa inuu ogaado shaqadii u horay, shaqada u dambe, inuu dad u shaqaynayo. Laakiin markaad Soomaali maxay tiri? Laba dheri keliyo mid baa gubtaa. Markaad ka shaqaynayso shaqa lagu soo doortay, wixii kalena aad waday, aad rabto inaad isku wado, labada kulli way kaa gubanayaan. Aniga waxaan kaga duwanaan insha Allah ummadda kale, haddii Ilaahay ka ralan xilkan aan helo, maxaa noqonaya full time member parliament of Dadaab u shaqaynaya. Ganacsiga ani aan leeyahay oo Ilaahay ka raali noqdo hadda aan leeyahay, in aniga macnaha ay ka soo gelaynin dhexdeena aniga iyo Dadaab. So that's why macnaha aan ku kala duwanahay aniga dadka kale. Dadka kale waxaan u malaynayaa shaqa oo side job bay wateen than the midii loo soo doortay.
Qof kasta markii uu doorashada rabo waa idin cadayni, waa idin madoobeyni, dhulkan cagaar ka dhigi, meel kastaan biyo ka helin ku dhahaa. Haddana markii sheekadu ay kursiga la helo waxba lama qabto.
Baruud, su'aal aad wanaagsan. Haddaan kusoo xasuusiyo taariikhda, waa tanna waa kaftan. Doogii aan labada jeer aan tartamay, Redhaab aad maxay u xantaa, run sheeg baa tahay. Adi runta baa sheegtahay, hadal aad qaban karin ma sheegtid. Isdabamar iqaynimana laguma aqaano. Marka maxay dhahaan, niyo been sheeg. Ilaahay baa maxaan risiq hayaa, bedelkan been sheegi lahaa risiq ku heli lahaa, Ilaahay wax ka fiican ka barka badaysid. And that's why labada jeer aan u tartamay, Baaruud, aniga aan uqdad u qaadin, xumaati aan u qaadin, meeshii meel kasii fiican aan usii dhaqaaqa. Laakiin hadda maxay barteen oo waxyaalahan ku sheegaya ay khibrad ku qaateen reer Dhaab waxaa ka mid ah Ninka runta noo sheegaa noo dhaantaa kuliko beenta noo sheegaya, beenta nagu soo xaragelinaya, hadhowna runta nagu dhaqaya. Marka macnaha yani hadday macnaha runta ogaadeen, hadday leeyihin yo waan qaldanay, waxyaalihii kulli aad sheegaysay makoosay ahayd, waan qaadan lahayn, laakiin haddaan runta qaadanayna, waxaad noo sheegtay kulli hadday soo baxeen. Marka waxaan u malay isbedelka aan ka hadlaynay oo ka duwan kuwii kale kana ka mid ah.
Mararka qaar xilliyada doorashada ama campaignka, dadka shacabka ah, inkastoo siyaasiyiintu xitaa hadday tartamaan ay saaxiibo yihiin, shacabka cuqdad bay kala qaadaan. Mararka qaar xurguf waxaa iska jirta dhanka campaignka ah. Waxyaabihii soo dhacay 2017, 2022 oo ku saabsan doorashada, oo laga yaabo gabdhihii inay isqoomaan, dhalinyaradii, siyaasad ay dartaa ama adigii qof kaleeta ah, dadkii idinka haddaad siyaasiyiin tihiin, ma ku dadaasheen inaad walaalaysaan intiina horta kuraas u mar kale inuu u raadsaneen kursi?
Su-aalaha aad wareysanaysaa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Mar walba aniga nabadda waxay tahay waan garan. Saad ogtahana waad dabcan waad ka warhaysaa muuqaalyaheedii wax walbo. Aniga hadal xanafle aan ku hadlay oo dad aan ku kala geeyey indhawaal ma jirto. Wayadaa labada jeer aan tartanay, dakhtarka Daahi iyo waqtigii Faarax, hadal xanafle aan iiga soo yeeray ama dad aan ku kala geeyey ma jirto. Laakiin sidaad ogtahay, maxaa jira dad maaragtay fidna ka shaqeeya oo dulanka jecel oo maaragtay maxaad moodi inay shidaalkooda ay tahay, noloshooda shidaalkiisa ay tahay fidnada. Doogii aad ogeed Dadaab Primary waxaa ka dhacay oo adiga aad ahayd ninkii muuqaalkii meesha ka duwa interview ka qaaday, oo meesha baangada la soo qaaday, dad baa nabaro la geeyey, dad baa disable, gabar haddaa jirta oo hataa nabar gaaray oo hataa dhalmadii ku adkaatay markii takhtarkii wixii u kacday. Runtii waxyaalaha nasiib dari aad u weyn bahayd. Waxaa la yaabna maxay ahayd nin musharax waagi ahayn ka imaatay. Marka waxaan aaminsan yahay Ilaahay dukaran Reer Dhadhaab way ogyihiin ninkii nabada jecel, ninkii walaaltinimada jecel, ninka maaragta aan fidna ka shaqaynaynin. Aniga sida lagu aqaana nabadoon baan ahay, ilaa haddana waan ahay, welina waxaan ka shaqaynay insha Allah hadduu Ilaahay karaa inay dhib iyo dhibaato dhinaceeda ka imaan doonin. Shicibka ama dadka taageerayaasha iyo taageerana maxaan mar walbo ku taliya inay walaaltinimada muujiyaan, dulqaadka muujiyaan. Waayo aniga siyaasi waxba iskuma qabno. Aniga duqooda iyo Faarax markaan hadda iska hor imaan, waan kaftamayna, waan wala hadalna, wax Ilaahay abuurto dhexdeena jiro. Wax yani dhibteena dhexdeena dhib jir mayro. Marka Reer Dhadhaabna waxaan ugu baaqayaa runtii iyo dadka kale meel walba joogaan inay amniga muujiyaan, walaaltinimo muujiyaan. Siyaasa way maana way tegi, ninku Ilaahay qorana kursigu heli insha Allah.
Waan gartay. Waxyaabaha aad is leedahay baahiyaha ugu badan ama dadka reer Dhadhaab ay kuu sheegeen aad is leedahay haddii lacalla aad kursigan ku guulaysato wax baad ka qabani, kow iyo laba maxaa ka mid ah?
Baaruud, su-aal aad wanaagsan weeyaan. Waxyaalo fara badan baa jira. Sidaad og tahay, number one, jidkan Modikarey ilaa Xarxar aad baa loo hadda maantadan aan joogno waad og tahay 3 beri 4 beri jidkan lama isticmaalaynin, uu go-an yahay more than a week. Aniga intaan joogay maalimihii aan marka jidkan insha Allah Ilahay hadduu ka raali noqdo inaan maxaan rabnaa hadduu Ilaahay ka raali aan sameyn. Number two, deegaanka Dhadhaab hadda aan joogno, magaalada Dhadhaab aan joogno, waxaa ka mid ahaa arrintii nalka. Saad ogtahay, maalin walba subax walba meeshan nalka 24 hours lama helo. Marmar waad ogtahay usbuuc ka badan yaa nalka inta maqnaa. Midda kale oo hadduu Ilaahay ka raali noqdo waan rabaa dowladdan countiga intuu ninka hadda xilkaya ay ka tegin, hadduu samayn waayo oo aniga aan samayn doono, magaalada survey loo samayn doono. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, macallimiin fiican oo deegaanka ah oo wax walba hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo cilmiga maxaan rabnaa home ground uu noqdo, dadka deegaanka oo wiilasha iyo gabdhaha inaan geynayno school free aan ku bixinayno, wixii education sameynaya oo teaching ah oo free aan ku sameynayno. Maxaan kala rabnaa hadduu Ilaahay kara caafimaadka, gabdhaha iyo wiilasha soo baranayaan jaamacadda aadayaan oo medicine ama nursing soo sameynaya, ayagana full scholarship aan u sameynayno Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Iyo waxyaalo fara badan oo aan aaminsan yahay. Welina moogtahay safariya weli waan wadnaa. Hadda waxaan ka hadlayno waa from Xagarbuul ilaa Dhadhaab.
Jidkaas soo hadal qaaday waa arrin aada muhiim u ah, waana baahida koowaad ilaa 10aad baa la dhihi karaa haddii la isku dardaro, oo dadku ilaa iyo xorriyadda ay qabaan oo ay dhahayaan wadanka ka mid maba nihimo marka la fiiriyo horumar la'aanta dhanka jidadka ah. Dad badan baa hortaa isku dayay oo waxbaan ka qabanaynaa dhahay. Maxaad rajo qabtaa lacalla haddii xitaa dowladda aad ka tirsan tahay ay soo gasho oo adigana kursiga hesho?
Baruud, waa su'aal fiican. Waa mid aan kuu sheegaye, dib aan kugu celin. Waxaan ku dhahay ninka xildhibaanka mar haddii la doorto uu noqdo macnaha yani laba shaqa aad isku wado, midna ay noqoto mid kale baarlamaanka lagu doortay iyo mid ganacsi ama mid kale ay noqoto, ama for example hay-adahan meesha joogaan aad la shaqaysato oo ganacsi dhex maro. Haddii ruux ganacsi dhex maro moogta waysada ay inii dhowran saa u rabto lama camili karto, wixii dhabto ma sheegi karto. Soomaali maxay tiri? Af wax xun xishood low jaro.
Waxaa la dhaho macaamilaadka naga dhexaynayso waa mid deegaanka oo shicibka represent garanayo iyo mid ay macnaha ayaga lasoo xasuusinayo shaqo. So waxaan u malaynayaa saad ogtahay baabuuryaal inta iga shaqeeyaan oo jidkan ii saaran, oo haddii la dhamaata ninka Baaruud baabuur yar oo altuu soo gatay, haddii jidkan la hagaajiyo ganacsigeeda ku xirmana, anigu kuma jiri runtii.
Haddii ganacsiga la hagaajiyo, haddii jidka la hagaajiyo, baabuur kastoo wadato faa'iido bay u tahay, sooma?
Ha, laakiin haddaad Baaruud haddaad shaqadan ku jirto, adig Land Cruiseryaal ama basas aad leedahay oo inta soo maraayeen, waa taqaanta basaska moogta, waa gaari weyn, jidadka xamili karaan. Haddii aad maaragtay aan jidka hagaajiyo, Baaruud basaskeeda ama Land Cruiseryaasheedi oo isticmaaleen, maxaan u arkaa ani macnaha ganacsiga in wax loo dhimayo. Marka aniga taas waan ku lahay laba shay aan isku dara mar rabe, ganacsi oo shakhsiyan.
Aaminsantahay dad ganacsi gaadiid ku jira in jidkan ay ka soo horjeedaan in la dhiso?
Dabcan aan aaminsanahay. Maxaan aaminsanahay wax badan laga bedeli lahaa, koroo la qaban lahaa. Sidaan ogahay, 20 more than 25 years ago UN way ogolaaday inay jidka dhisto. Ha, way ogoshahay. 85% of jidkan 10-ka gaari soo maraan, 10-ka baabuur soo maraan, sideed iyo bar maxaa iskale hay'adaha, directly or indirectly. Marka maadaama ay kay leeyihiin jidka waxaa leena, yes, kama aha, kama aha, kama aha. Runtii maxaan aaminsanahay nin madaxa oo cadiil haddii la helo inuu wax qabanayo, and that's why I come in, ani meeshaan kasoo gelay aan leeyahay inaan deegaanka wax u qabto, kuwaasaa ka mid ah.
Inkastoo siyaasiyiintuun la eedeeyo oo dadku ay iska jecel yihiin inay siyaasiyiinta eedeeyaan, haddana waxaa jirta xog badan oo soo ogaanay oo ah in siyaasiyiinta laftooda qarash badan ka baxo, dadka aan abaal inta badan iyo aan loogu dooranin inay la iska dooranin ay qarash badan ka baxo oo 100 milyan, 50 milyan uu qofku bixiyo, hadhowna markuu lacagtaa bixiyo, kursiga helo, lacagta soo cesho uu dhahayo. Shacabku taa aad buu ku leeyahay.
Yani sida u dhigtay uma dhigaa, laakiin si ka duwan aan u dhigi. Hataa shicibka hadday ku wataan oo aan dhahno shicibka Liwaayo jooga, Gaarisaana joogta, aday ka soo baxayso. Haddii Baaruudu baabuuri siiyo, Xaliimana baabuuri siiso, Aaminana baabuuri siiso, Yuusufna baabuuri siiyo, waxaan ugu yar u baahanaya waa inaan shidaal ku shubto meeshan, qarash wuu bixi. Laakiin waan ku sheegay Baaruuda, waxa ani iyo madaxda kale aan ku kala duwan waxay tahay, nin baa ku dhihan lacagteeda ay dooratay. Dad baa laga hayaa oo hadalahaas ka soo yeereen. Ani weligey ma isdhihin, ma aaminsan lacagteeda ay dooran karto. Lacagteeda ay dooran karto nomination iyo wax baan gadan lahaa, taasaan dhihi lahaa, afkaas ay igu yaalaan dhihi karay lacagteeda ay dooratay. Laakiin meel oo line lagu gelayo, ani 10,000 oo kuuraan helay, 10,000 oo kuuray yani ma gadan kari, lama gadan kari. Marka ani maxaan aaminsan yahay dadku walaalaha waa diyaar, laakiin dad baa jirtaa maybe ganacsi ka dhigto doorashada. Dad baa aaminsan oo xil doonaya ama dadka xilka hayo maxay aaminsan yahay ruuxan waxa uma qabanaya 5ta sano waan ka aamusi, maalinta doorashadii maato yaan laba laba kun ama saddex saddex kun siini. Ani ma aaminsani. Ani maxaa aaminsan dadka Ilaahay inuu deeqi karo. Aniga walaalo aan dadka ku guraayo, waad ogtahay laba jeer baan soo burburay. Haddana waad arkaysaa dadkuna diyaar bay yihiin, waqti hanti ani ugu bixinayaan. Waa mid aan kuu leeyahay, ani waxaan kaga duwanay ummadda kale, waan isku leenahay madaxnimada, yaan isku leenahay. Anaa wax hantii la geliyaho. Aamina ay siinay 100,000, Yuusuf 20,000 dhiibi, Axmed gaarigu shidaal ku shubi, Xasan Dhamaajaalaj oo geel ku qali. Waxaan aaminsanahay inaan madaxnimada aan isku leenahay oo dadka leeyihiin oo co-ownership aan ku leenahay. That's why ani Khayro Cabdullahi haddii la doorto, Ilaahay ka raali noqdo, inaan dhehin lacagteedan soo ceshani ama lacag baan i dooratay inaan dhehin. Taas waa aan kaga duwan ummadda kale.
Waxaad dhaliishay gafanaha Gaaris, waxaadna taageertay mudane Maxamed Mukhtaar Shiidiye. Reaction badana ka dhasha falcelinta bulshada iyo hadalkaadi, sidee u aragtaa?
Ninka Nadiif waa nin, marka hore waa nin abtigii, marna waa nin seedigii. Muhiim zaid waa nin madaxa waan doortay, waqti aan ku bixi, hanti juhdi aan ku bixi. Nin la dhihi karo maanta siyaasadiisa kama falanqeyn kartid miihi. Hal maalin ama laba maalin buu Dhadhaab constituency bas yimaaday. Aniga meeshan joognay, waqti ku bixinay, juhdi ku bixinay, hanti u campaign garin. Markaan u campaign garanaynay muwaafaqaan ku imaanay meesha. Sidaad og tahay, doogii waa tii la dhahay almun laiskugu imaaday, isagiina Mukhtaar Shidiye, Ambassador Shidiye, waa tii la reebay. Waa adi nafta waa ka warhay si fiican. Maxaa marka maxaa la dhahay? Maadaama ninkan la reebay 2022 2027 loo ballan qaaday. Ani meesha aan ka soo gelaya ama hadalka ama fikradeeda ka soo gelayso waa midaas. Welina waan qabaa, Baaruud aniga kula hadlayo ama victim of maxaan nabar iga gaaray beenta la sheegaya, dhibano ku yahay beenta iyo isdabamarig. Ruux dhahay afka marka la wara balanta maxay tahay?
Mushmee yaa dhib badan u tahay adiga?
Maxaan u yahay dadka cadaalad darada iyo Dad culyahan oo reer Afgaab ah oo
Yeeyihiin dadkaas? Maxaa lagu cadaalad darray?
Waxaa lagu cadaalad daray, waad ogtay doogii markaan soo baxnay 2022 doorashadan ka soo baxnay, oon dadku u mahad celiyey oo guriga Gaaris aan xaafadda iskugu yeeray oo ilaa 400 oo qof imaadeen, meel lagu dhan yahay, sagaalaha reer Afgaab u fadhiyay, madaxda reer Afgaab ay fadhiyay, odayaasha kulli ay fadhiyeen, ay dhaheen khayro ilaa ilinta aan ka tirtirno kursi ninka kale aan qoysaan ugu raadinayno oo aan Coliyaan iyo Soomaali weyn u tegayno inaysan jirin. Markaan ka soo baxnana maxaad moodi dadkii inay dhaheen dabadan ka hadlayni. Marka waxyaalahaas camal injusticeska, cadaalad darrada taas ah iyaan ka hadlaya, u hadlayay Ambassador Shidiye mooyaane nin jeclaysi igama ahayn. Talana way dambaysaa oo waa la isku imaan, laakiin maxaan rabay inay noqonin dadka mas'uuliyadda hayaan sida sagaalayaasha, ugaasiyaasha hadalaha ka soo yeeraan inuu mid cadaalad noqdo, mid maaragtay maanta aad hadal ku hadashay beri aad miisaan lahayn inay noqonin baan ani uga hadlay. Nadiifna ani waan fadhi markii la dhahayay ninkan baa la reebay, beri ninkan kalaa beri dambe la soo qaaday dulaahi kalaa noqdo. Taas egeed moogi. I don't have problem with Nadiif. Midda kale hadalkeeda kuma reebi kara Nadiif, laakiin runtan u sheegaya oy markhaati leedahay. Laakiin berri hadduu Ilaahay ka raali noqdo sanadka usoo istaagi kara, aniga ma hortaagni. Ana hal cod aan leeyahay, dadka kalena cod waxaan u dhahay bidi ballantii yaa meesha joogta, ballantii yaa meesha jirta. Baaruud, maxaan rabaa, ani wiil baan dhalay.
Marka adiga Shiidiya kusoo dirsada?
Ani ma tirsan kara Shiidiye. Ani Shiidiye nin hadda aan afkiis ku hadli kara miyihi. In fact, maalintaan meesha tegaya, I think 2 weeks Shidi ambassador ani maana wala hadlin, ismaanaan arkin. Laakiin waan kuu sheegay, Baaruud, adiga kamid ah iyo ummadda badida waxay lagu xanta aniga nin madax bannaan inaan yahay. Maalinta aan saa dhahana 4 beri kadib, 5 beri kadib yaan isku ambassador isoo wacay, laakiin wax hadda
Waa taageeraad u heysay iyo fikradaada ahayd.
Taageer keli ma ahayn. Taageera meeshan maxaan u yahay cadaaladda. Hadalka inaan kala saartaan rabaa, Baruud. Taageero shakhsiyan maaha. Ani taageernimadeeda cadaaladda maxaan markhaatiyaan ahay, markhaatiyaan waan ka qayb qaatay. Dadka meesha fadhiyaan ahaa, dadka mas'uulka oo meesha ballanta qaadaya oo dhahay abti oo tanaasulaad beri adduun buu dib u macaan yahay, ninkan u tanaasul doogii maaragtay banaanka jooga.
Ka ahayd meesha Shiidiye lagu reebay?
Yes.
Dadka reebay ood garanayso ayaga ma la hadashid? Maadaama inaad dhibana tahay aad sheegtay, aanu imaano siyaasadaadan, khaasatan ololahan 2027 hadduu Alla idmo oo hadda aad si aad u labisatay 2027. Inkastoo waqti badan ka sugay, haddana dadku durba guux bay bilaabeen oo ku saabsan doorashadu, adiga aad ka mid tahay oo rabitaanka aad muujisay. Waxaa jiray guddi weliba adi qoyskaada oo culimaa oo la saaray oo inay adigii iyo musharax kale ama ciddi ka rabta ay soo kala saaraan ahayd. Waxaa la guddigii haddana sheekada fashilantay, laba shir baa la kala qabtay, waad ogeyd, adig iyo nin kale walaalka laba isku maalin laba hotel ku kala yaala Gaar sidii lagu dhawaaqay. Maxaa keenay in mar kale ay ciddu kala jabto horta?
Baaruud, waad mahadsanta runtii. Ma rabina su-aasha meeshan inaan ka hadlo, umana malaynayn meesha munaasaba, laakiin maadaama codsiga dadweynaha aad ku hadlayso, wixiina ay tahay jana dadka ugu xiran, waxay igu qasbi inaan hal hor aan ka jawaabo. Waana iga raali noqonaysaan, dabeecadii lii barta ma ahan. Nimanka Ilahay khayr ha siiyo, wadaadihii aad bay u shaqeeyeen, shaqo fiican bay qabteen, wax hagaajiye bay lahaayeen. Dhibka jirana maxay tahay? Saad og tahay, waxay ka shaqeeyeen dhiiggii iyo wixii iyo dhaqan ay ahayd iyo maslaxadii, laakiin shaqo ayaka aan lahayn baa waxaan u malaynayaa shaqadaa ka weynaatay, because wixii lagu talagalay mooyaane wax kaloo ziyaada iyo galeen.
Oo ah?
Oo ah siyaasad. Maxay dhahay siyaasaddii aan ka hadlaynaa. Maxaan u malayn jidkii iyo nidaamkiina sax ma ahayn. Wadaadaha kwanza, Cabdirasaaq Baarudow, sidaan kuu sheegay, uma dhinnan, dad badan baa wadaadda barkooda ka maqan, hataa wadaaddaha kale fikrad bay ahayn. Adi maad aragtay dad lagu dhahay maslaxa laga hadli, dad baa la isku keeni, siyaasaddaa la isku keeni, labada ruux tartamaysa oo musharaxiinta ah laiskuma keenin. Oo aniga shakhsiyan aan sii codsaday, dhahay warniyo ani dee ninkii walaalkii ahaa ama ninkii adeerkii ahaa oo shalay dhibaato ii geystay in isku kankeena aan wala hadalno. Maxaa laga yaabaa, war walaalo, baasha aniga igu habboon tahay, adiga kugu habboon tahay, maanta garabaa siino. Sidaad ogtahay, meesha qoys ma ahayn, waa wax Soomaali weyn bay u dhexaysa arrintan. Arrinta ma dhicin. Anigoo codsaday mar jeer, laba, saddex jeer aan codsaday oo sheekashii wadaadihii aan culammadan ka codsaday, mayna dhicin. Marka anigoo og taas yaan weli maaragtay afeefa sii samaysanaya oo lahaa dadaalka muujiya. Markii dambena odayaasha ku jireen meesha guddiga waa la isfahmi waay. Waxaa la isku fahmi waay hal shay keli: culammada inay cod ay bixin oo dhexdhexaad noqdaan, iyo ayaga dheheen anaga cod baan bixinaynaa, anaga nafteen rabitaan baan leenahay, rabitaankeenaan keenaynaa. Marka intaasaa la isku gafay.
Dad dhexaad ma noqonaysaan ama guddigaad ka mid noqonaysaan, cod baa ridaysaan? Ma guddigan ka mid noqonayn, cod baa ridana. Way tii baa maaragtay su-aasha u weyneed oo lagu kala taasayd. Taa keli ma ahayn. Saad ogta, aniga sagaalaan qabnay, sagaalihii baan u kacnay, waan la hadalnay, Ilaahay khayr ha siiyo. Odayihii baa u kaceen, way la fadhiisteen. Maxay ku dhaheen? Arrintan aan rabnaa inaad maaragtay ka shaqayso. Asagana Ilaahay khayr ha siiyo, muxuu dhahay? Waa in la qaatay. Kooxda kala raadini, waan isku kenkeeni. Sidaan u sugayna inaan isku kaankeeno, maalinta maxaan aragnay Almundo la joogo, warqada la qaybinayo. Marka laakiin Ilahay wax lagu mahadiyaa dad Almundo jooga ama Gaaris joogo ama Nairobi joogo inay hadda miisaan meeshan ku lahayn ama cod ay ku lahayn weyn oo la dhihi karo dad baan ku kala reebanaa.
Imaan doonaa dadka iyo dadkii idin howlahaas Gaarsi, Nairobi dadka joogeen. Arrinta ayada haddan ka hadalno, waxaa la sheegay dadka adig ka soo horjeeda ama ku dhaliil waxay dhaheen maalin ka hor guddiga culimada marka hore baad ku qanacsaneedeen, walaal waad dhiibatay, sax?
Walaayad maana dhiiban. Guddiga muxuu dhahay? Shaqada ma nugu kalsoontiin? Kalsooni iyo walaayad way kala tahay. Yacni fikradda ay soo bixiyaan waan isku raaci karnay ama waan diidi karnay. Marka walaayadda maxaa la dhahaa, reer Dhadhaab hadda markay cod ridayaan ya ama maaragtay geed ama hoostii fadhiistaan ay dhahaan walaayadda soo dhiibto, dad xalaal ah waan u dhiiban karaa, laakiin dad nin jeclaysi joogay walaayadda uma dhiiban karin.
Marka adiga culimada uma arkin dhaxata? Ma arkin marka hore?
Ma arkin, maba ahayn.
Laakiin ku dhawaad 5 bilood, 6 bilood bay hawsha ku jireen. Maxaa u sheegaysa xilligaas?
Barud, waa su'aal fiican. Ilaahay maxaa laga yaabaa raxmadiisa iyo maaragtay jidkiisa inuu Ilaahay tusaa laga yaaba waqti u dambeysa. Marka maxaan islaa, maadaama oo waqti uu badan yahay, fursad sii baan lahaa.
Okay, culimada oo isla xafladaasi ka hadlay, xafladda Axmed Sita ka hadlay, waxay sheegeen in ay adiga aad tale ka maqli weyday, Axmedna uu maqlay. Taa maxaa ka jira?
Baaruud, waxaan u malaynayay sanad iyo 8 bilood ama sanad 7 bilood wax lasoo waday. Fikradda waxay ahayd aan kuu sheegay hadda in ruux meesha maaragtay loo nin baa loo shaqeynaya. Waxaa loogu shaqeynaya aan kuu sheegi maskaxda ma ogtahay, Ilaahay baana siiyey inaan ka shaqaysiinaan la rabo. Adiga meeshan maanta aad fadhido, Aamini Xaliimo waxay ku kala keeneen. Maxaa la rabaa inaad samayso? Labada dhinacna dhegeysato oo dadka aad isku keento, maadaama dadka dhiig iyo qaaraan ku kala maqnaa aad ka shaqaysiisay, labada ruux oo siyaasadda u dhexaysay aad isku keenin, go'aan aan gaari rabo aad dhahday. Oo maxaa laga yaabaa maybe wax garasho la'aan inay ahayd. Hadda nimanka waa niman culamo waaye, siyaasadda lukumay lahayn, maynas aqoonin. Ani maxaan islaa, maadaama oo ay siyaasad aqoonin, jidka tus, macnaha tilmaam baan lahaa aan la warnin isku kaan keena dadka inaan lasii kala geeyo oo lasii kala fogeeyo aan la samayn. Laakiin anigoo kow iyo laba iyo saddex jeer u digay oo ku dhawniyo saan maaha, saan aan samayno, saan baa fiican, ayn ku dhaqaaqin, ay go'aanka iska sii wateen. Taas ay ahayd horana uu iska jira de walaal u saxanta. Anaga waan isla deganahay, dad meesha isla jooganana, nin jeclays uu jiray oo rabitaan ahayd. Anigana fursaddii aan siiyey, maxaan rabay waxay howsha ay bilaabeen inay dhammaystiraan, laakiin Ilaahay agtiisa kamay dhammaanin. Muhiimadda ugu weynaa Ilaahay ka soko waa Reer Dhaab. Waxaan shaqada u doonanayna, waxaan kala reebi oo aan usoo doonayna wax waa Reer Dhaab. Aniga immediately
Total waxaad u aragtay guddigaasi inaysan dhexdhexaad ahayn, adigana cadaalad kuu sameyn, sax?
Waa siday tahay, yani wax qaris ma ahayn, ha, wax qaris oo ma ahayn.
Isla culimada markaan fiirino, culimada adiga 2022 iyo 2017 iyo qaar badan oo kamid ah aday kula jireen. Inkastoo laba ilmaadeero qoys hoose isla tihiin, haddana maxaad is leedahay way kaaga exdeen?
Faarax wadaa maanta anay wadaa, dadka ani wadaa beri Faarax disi.
Siyaasadda saas.
Dad ani waday oo gaari ii saarnaa oo Faarax maaragtay la xiriiraya macaamilaha la laxaa jira oo maaragtay gaari ani ii saarnaa, dad Faarax gaari u saarnaa oo ani macaamila la dhaxay baasha munaafiqnimo. Laakiin ma moodeynin culammada inay macnaha yani meeshaas uu jidka noqon doono ama fursadda laga heli doono. Aniga yani doqon waxay tahay dadka moodaa, maadaama in cadaaladii lagu xanto, maxaan isla culammadii maaragtay cadaalad bay ka shaqayn doonaan, laakiin cadaalad ma jirin, ma jirin cadaalad.
Waa garta. Adigiyo Axmed Maxamed qoys hoose aad isla tihiin, ehel baad tihiin. Markaad idinkii qoyska hoose isfahmi weydeen ama iskala reebi weydeen, ma kula tahay in qoyska kale guud ee magaca guud ah ama reer Afgaab haddaan dhahnaba in ay ahayd in ay hawsha la wareegaan amaba ay dhexdhexaad ka noqdaan hawshanoo ay idin si fiican maaragtay labadiina idin kala dhexgalaan?
Baruud, waa su'aal fiican. Hadda ka hor baan ka jawaabay. Waxaan ku dhahay, maxay ahayd haddii in cadaalad jirto, sagaalaha reer Afgaab oo marna abtigay aan aad u xishmeynayo, aad u qadarinayo, Hataa advice aan siinay through the family friend, family relative kan siiyey. Maxaan ku dhahay? Niyo, waxa la samaynayo wax yani cadaalad ma aha. Hadday cadaalad imaan doonto, wala hadal imaan doono, ninka ha u kaco, application ha ka soo qaado, anigana ha la yimaado, application laga qaado. Waxaana ku soo xasuusin 2022 aniga reer Afgaab baa ballanta ii qaaday musharaxna u noqdo oo coolaha liigii Soomaali weyn iyo gaal iyo muslim liigii. Tan maxay ahayd? Maadaama ninkan aan kala fikrad siyaasad ahaan ahayn, inaan isku soo noqono si hoose aan u hagaajiyo, maadaama budigii uu ahaa yaan arrinta joogto, laakiin ma ahayn inay si kale loo bedelo. Midda kalena waan kuu sheegi, dadkii saa sameeyey mayna sameynin, way la boodeen. Marka anaga weli waan joognaa, dadkan ku dhex jiraa, dadkuna waxay rabaan waan garani, meeshii laga qanin waan garanayna. Waxaa lagu haysta keliya maxay tahay, Cabdirasaaq ani Barudow? Aniga waxaa lagu haysta hal shay bis. Waxaa lagu haysta aniga, Khayro Cabdulaayo, maxaad anaka dadka deegaanka iyo adi dhexdayn inaan galno oo dad odayaal ku dhex jiraan baa rabta. Anigana maxaan leeyahay, dadka shaqada bixinaya Ilaahay ka suko iyo aan dhexdeena laguma jira. Midda kale, nin ilaaluushi kara malo oo ay dhihi karo jeebkaa ku gashani ma jirto. Marka maxaan rabaa inaan siyaasadda hadda wax ka bedelo oo waxyaala aan ku leeyahay 10-ka sanaan soo bartay. Number one, inuu nin dilaal ah dhexdeena ku jirin ani iyo dadka deegaanka. Adiga nin deegaan baa tahay, meeshan joogtaa maanta, meeshan kuraad ku leedahay, dadka saameynaad ku leedahay. Inaan ku imaado Baruda oo abtiyo, walaalo, adeer aan ku dhaha weeyaan. Laakiin nin joogo Nairobi, adi haddaan kuu soo maro, waad dareemi kartaa culayska ay leedahay. Waxaana lagu haysta waa intaa keli, yani jeebkeena maxaa u geli lahdahay. Marka insha Allah isu Ilaahay ka dhigan noqon, welina talo way badan tahay, sanad 8 bilood yaa dhimanku Ilaahay gaarsiiyo.
Magaalada Dhadhaabo hadda isbuuc aad joogtay, baahiyaha ugu badan ee ka jira waxaa kamid a shaqa la'aanta dhalinyarada oo heerkii ugu sarreysay gaartay, inkastoo sababo badan jiraan, haba ugu darnaata tii dhaqaalihii hay'adihii USAID iyo la jaray ha yaraatee, ha ahaatee dhanka shaqaalaha ama shaqa abuurka dhalinyarada magaalada Dhadhaab maxay kuu sheegeen? Maxaase kaaga qorshaysa inaad ka qabato?
Su'aal aad u wanaagsan. Maxaan u malayn magaalada Dhadhaab waxay ku nooshahay hay'adaha iyo dadka deegaanka. Ilaahay khayr ha siiyo dadka deegaankana, ayakana way iyo dhalinyarada shaqayso meeshay maalgeliyeen. Waa meel hadda maaragtay waqti badan ay geliyeen, juhdi fara badan. Waa inaan ku taageerno maaragtay shaqada wanaag ay hayaan. Midda koowaad, bishan aan soo dhaafnay 40 iyo dhowr baa WP laga tirtiray, dhaar boqol iyo dhowr maxaa laga tirtiray DRA waraaq loo soo qoray. Baruud haddana haddayna waan kuu sheegay, haddana waan kuu sheegay, waa waxyaalahan aaminsan yahay. Haddaad yacni macaamilaad la lahaato hay'adaha oo ganacsi la samayso, then siday rabay kula macaamilayaan, sidii shaqadii dastuurkeed ma noqonayso. Marka waa qalad dadkii aan localska ah in maaragtay shaqa laga tiro, non localskana weli ay warqad loo qorin. Aniga maxaan u arkaa in arrinta qalad tahay. Waxaan aaminsan yahay Ilaahay hadduu ka raali noqdo oo aan maanta meesha ku jiri lahaa amaan meesha joogi lahaa, waxaan aaminsan yahay local lama tirtiri karo si walbaba. There is no way. Nimankan hadda ka shaqeeyaan oo dhinaca kale ka yimaadaan, hadday master wataan, wiil ku dhashay Madaxgiisi ama ku dhashay Kulan ama ku dhashay Labasigaale oo wato masters waa la heli. So anaka ma ogolin fursad oo inta taalo dad kale inay meel kale ka yimaadaan. Waana waxaan aaminsan dadka xilka markaan hayo iyo makoosadaas ama maaragtay doodaas ayaga ka jawaabi karaa, laakiin aniga Khayr ahaan maxaan aaminsan inay qalad tahay in weli dabaqabasho lahayd.
Haddii aad xilka hesho waad waxbaad ka qaban?
Of course, yani ma suurtagelayso in one month 170 qof shaqa laga tirtiro. Yani inta maxaa u soo haray? Maxaa 40, 30 sanaan u dulqaadanayna walaalahayagii aan islahayn waa walaalahan, way degeen, way joogaan, aan islahayn wixii khayraadka yaraa ka soo gelaya mishaarka ay dadka qaadanayeen, ay dhalinyarada qaadanayaan ka mid ah tii hadday maaragtay la waayo. Marka waxaan u malaynayaa inay dulan tahay runtii, ay mas'uuliyaddana dadka mas'uulka ka yihiin meesha inay ka jawaabaan ah.
Waxay qabaan in ama qaarkood qabaan in marba xildhibaankii soo gala uu naas nuujiyo qoyskiisa oo cadaalad isku dheelitiran aan laga helin qoysaska dega ama dadka dega deegaanka Dhadhaab, gaar ahaan hay'adahan gudahooda. Taa cadaalad darradaas ka waran, isleedahay wax baa ka qaban kartaa?
Baruud, waa su'aal aad u wanaagsan. Mideeda ani qoys qoys runtii inaan ka hadla mari, sidaan kuu sheegay aniga Ha, macnaha waan ka wadaa aniga hadda tiimkeeda maxaa la tiim cadaala.
Laakiin bulshada in loo cadaalad falo.
Tiim cadaala waxaa loo dhahay waan ogyahay cadaalad darrida waxay tahay. Waxyaalaha ay saa u noqonayeen waan kuu sheegay. Dadka oo xilka qaadayaan ayagoo dulun wataan, fidno wataan, lacag dad ku bixiyey, dad ku dulmay yay soo gelayeen. Markay soo gelayeen dadka maxaad rajayn?
Cadaalad kama filinaysid. Marka ani maxay la tahay nimankaas, dadka hadda xilka hayo ama dadka horaan u siiyay ama dadka hadda ka dambe qaban rabo, haddii cadaalad ku dhisneen, cadaalad ha ka sugina. Laakiin ruux mar hadduu cadaaladda ku dhisan yahay, sida Khayrow hadda oo cadaaladda ka shaqeynaya oo dulmiga iska ilaalinaya, waxaan aaminsanahay aniga ruux G4S oo 20,000 qaadanaya inaan ka tirtiro, because waa qoys kale, toddoba sideed qofna uu dab u shidayo, oo nin aan ciddeena aan qoyska hoose aan ka dhash u geeyo waa dulan, hataa ciddeedii carruurteedii ka soo bixi. Marka waxaan aaminsanayahay inay fursadda la siiyo, and that's why aan ku leeyahay Baaruud inaan wax ka bedelaan rabaa. Waxaan aaminsanayahay Ilaahay hadduu karana fursaddan aan helno, wayna dhowdahay saadaasha hadda si aad bay u fiican tahay, inaan wax ka bedeli doono insha Allah. Reer Dhadhaabna waxaan ugu baaqaya calaa halkan farada badan aad dhahaysaan waana la dulmay, waa saana loo sameeyey. Madaxda dulan ku dhisan, nin markuu boowaayo xilka uu boowaayo, laaluush uu qaadanayo, uu maaragtay dadka kala geynayo, cadaalad runta lagama sugayo. Markuu adigu ku gatay uu leeyahay, waad maqashaday ninku dhahay 1 milyan ninka siiyey, telefoonkiis maxaa u qaban lahaa? Ninka 1 milyan buu cunay doorashada ka hor. Yani maxay noqonaysaa nin wax kala gadateen?
Anaga taa ma ogin, xaqiiqna uma hayn. Okay. Mararka qaar dadka laftooda way isdulmaan, khaasatan ganacsatada si khaas. Weliba dad qandaraaslayaal waxaa jira la siiyey, aan dhahno jidadka oo kale ama shaqo inta loo dhiibo, haddana si cadaalad aan u qabanin. Taas xafiiskaada haddii lacalla aad hesho kursigeed, maxaa kaaga qorshaysa?
Baaruda, su'aal aad u wanaagsan. Maxaan rabaa inaan meel wax kaa tuso. Soomaalida maxay tirahdaa? Wiil iyo aabbihi kuma heshin, aabo kori dib aan kaa koriyo.
Laakiin way noqotay.
Way noqotay. Ninka ragga markuu uu yahay qandaraaslow oo lacagtiisna uu si fudud oo si aan maaragtay nidaam ahayn uu ku keeno, uu aaminsan inuu ku gadan karo, uu adiga ku maalgeliyo, beri markaad xilka hesho ninka ma ogtahay siduu rugu ku isticmaali, uma hadli kartid, because xisaabaa inaga dhexaysa horaan ah. Aniga Khayro ah, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, ilaa hadda nin lacag igu siiyey waa labada doorasho aan soo dhaafay, nin lacag shaqsan igu bixiyay, waryaa lacagtan baan ku gelini, hadhowna meesha wax khayraad ka soo baxo yaa rabaa, kumaan heshin, because ma aaminsan in la gadan karo ama nin laaluush qaadanaya miyihi. Marka waxaan hata u baaqi doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dadka xilalka hayo, dadka xilalka doonayo iyo kuwii lacagta loo dhiibay ummadda. Dad baa jirta hay'ada qabaan hadda nafteeda oo loo dhiibay qandaraas kelimo, dad baa loo dhiibay hay'ada haystaan Dhaqaale loo dhiibay ummadda leh, dadka danyarta maskiimaha leh, lacagtay ku campaign garaynayeen oo dadka ku dulmaayeen oo ku boowaayeen oo wax walba samaynayaan.
Dhaqaalo.
Marka ani maxaan aaminsan yahay inay la gadan karin, inay laaluush la siin karin. Hadduu Ilaahay ka raali noqdana, BQ-ga oo lagu shaqaynayo oo shaqada lagugu siiyo ama qandaraaska lagugu siiyo, inay maaragta team aniga socdo fulinayso oo standardka kormeere ku sameynayeen yaan samaynayna insha Allah. Maxaan rabnaa nin walba shaqada siinaya, hadduu Ilaahay kara xisaab ay noqoto substandard wax la dhaho. Waxaad arkaysa jid maanta la hagaajiyey, 2 bilood kadib jidkii halaabay. Xildhibaanka ma hadli karo because xisaabtiisa horaan u qaatay, ganacsi uu ka dhigay, shirkad buu ka dhigay. Marka insha Allah Ilahay abshirtaana waafaji insha Allah.
Waxyaabaha mustaqbalka la rajeynayo haddii qof u shaqeeya la helo oo xildhibaan hawshaa ku mashquula la helo, in subcountiga Liboyo kaleeto laga shaqeeyo inay madax banaanaato, subcountiyaal kale in la helo, taas maxaa kaga qorshaysa?
Waa run, Baruud, waa la samayn karaa. Ilaa saddex afar hadda jirta oo la rabo in la sameeyo. Liboy ward camal ama Liboy sub county mid kale la samayn karaa, dhirtu waa la samayn karaa, Dhadhaabta nafteeda waa lasii samayn karaa. Waxyaalo fara badan baa jiraan, laakiin waan ku sheegay inuu markaad og tahay shaqada lagu doorto in xildhibaan iyo representative oo shicibkaada aad matalayso, xafiisyihii lagu talagalay dowladda sare ah yaa tegi, waqti gelini, juhdi aad gelin. Laakiin markaad xil hayso oo wax kale aad samaynayso, waa waxyaala aan ku sheegay, waa inaa ogaato sababta lagu doortay. Marka ani maxaan aaminsanayahay dowladda sare inaan wax badan ka soo qaadi doono insha Allah, oo macaamilaad fiican la yeelan doono, wax badan ka soo qaadi doono. Dowladda dhexana ayadana maaragtay aan xisaabaheen iyo waxay ay leedahay Dhadhaab aan ugu soo qaadno, Ilahay dukar alo.
Kuuraha badan ee ka dhaca Dhadhaab waxaa ka mid ah mid ay leeyihiin dadka degan qaxootiga oo dadka Soomaaliyeed. Xiriir intee dhan baa idinka dhexeeya adiga dadka qaxootiga? Xeryaha degan.
Baruud, aad iyo aad xiriir fiican baa naga dhexeeya. Dadka waa dadka keli kuurooda markuu dhacayo 100% dhaco, because badi guura ma aha. Marka insha Allah dulaahi ka raali noqdo, dad fiican waa ku jiraan, doogii hore waqti siiyeen, juhdi siiyeen. Waa midaan kuu sheegaya, waxaa ka mid ah duqa waxay dhaheen 10 sano iyo banaan taagna, waa oday aan siino. Marka insha Allah balantina dulaahi ka raali noqdo way oofiyeen. Anigana waxaan aaminsanahay inay fursadda mar labaad isiin doonaan, wixii ii sameeyeen ka badan inay ii sameyn doonaan. Wala hadal fara badan oo noo socda, dulaahi ka raali noqdo.
Nin dhallinyaraa tahay, tirada dhalinyarada deegaankana 65% iyo ka badana lagu tilmaamaa. Adigii dhalinyarada maxaa xiriirood leedihin?
Xariir waxaa ku daliil ah da'da iyo fikradda. Aniga inta dhalinyaro ii yeelaan waa ku gabdhihii wiilasha way dhaw kaal inta noo soo istaag, aan kula hadli rabnaa, dulqaadkan muujinayna, wala hadalka luuqad aan ku wala hadalino, sidii tafsiirka aan waalid inoo soo dhexmaraynin yaa macnaha ana kutusaysa inay wala xiriir. Midda kale, Barudo, waxaan kutusi rabaa insha Allah oon ku sheegi safartan inay safarta hore ka duwan tahay. Waxaad arki doontaa dhalinyaro qabiil walba ah oo nin walba dooranaysa. Taasna waan arkay 8 iyo 9-ka beri hadda meeshan aan joogay, waxaa ii imaanaya 70% dhalinyaro ahaan oo qoys walba ama deegaan walba ka kala socdaan. Marka ayagana un mahad celin rabaa. Maxaana rabaa inaan shirkad ku noqono. Soomaali maxay tiraa? Ushaada maxaa loo dhiibtaa nin aad ka qaadan karto. Marka sidaan kuu sheegay, waxay aaminsan yihiin aniga macaamilaad fiican inay leeyihiin oona maaragtay aan isla nahay oo isku luuqadii si walba aan isku fahmi karno.
Waan gartay. Dadka deegaanka ama tuula min tuulo ilaa iyo subcountiga waxay sheegaan in ay ka daaleen siyaasad kor laga soo dhisay Gaaris, Nairobi, dad ama ganacsataa ama aqoon-yahan isku tilmaama, ciday doontaba ahaadaane, inta badan in siyaasad u soo yeeriyaan, taasna aysan diyaar u ahayn. Arrintaas waa aragta horta?
No, waa arrin aad wanaagsan. Waa waxyaalaha aan ku leeyahay hadda macnaha aad lagula dagaaltamayo siyaasaddan. Su-aasha aad ku bilowdana marka hore maxay ahayd? Maxaa ka duwan labada jeer iyo hadda? Maxaa ka duwan? Waxyaalaha ka duwan taasaa ka mid ah. Number one, inaan tusno, aan is aragno anaka iyo dadka deegaanka, oo aniga Baaruud aan kula xisaabtamayo ama aad ila xisaabtamaysa nin reer Dhadhaab ahaan. Markaan tago tuulada maaragtay Sheebta Cad, aan dad deegaan ahaan ani ahaan igula maaragtay igula xisaabtamayeen. Ka dhaqso markaan tago sidii oo kale, markaan Madaxgiisa tago sidii oo kale, oo nin Nairobi ka yimaada ama Gaaris ka yimaada inuu matali karin meeshaas, laakiin deegaan uu qayb ka leeyahay. For example, waxaan ku siinay hadda 11-ka beri, 9-ka beri hadda aan wareegaya, 95% tuulooyinkan aadaa.
Maxay dadka kuu sheegeen?
Maxay leeyihin? Anaga inaan wala xiriir direct la yeelanaan rabnaa. Kuureen anigu jeebka ku jira, dad uguma jiro, qoysna uguma jiro. Oo aan ku talinaya xataa dadka musharaxiinta kale aaminsan in hoteelaha ay fadhi ku dirirka lagu soo qaadi karo oo xil lagu siini karo. Xilka Ilaahay baa bixiyaa, dadka bixin lahaana Ilaahay uu soo dhiibay, waa deegaankay joogaan, ha imaadaan, dadka la macaamilaan. Waxaan kuu sheegay safartan inay ka duwan tahay safarihii hore. That's one thing I can tell you for sure. This time way ka duwan tahay. Maxaan istusi rabnaa oon fursad siin rabnaa dadka deegaanka, ninkay rabaa inay dooran karaan, qabiil walbo iyo ruuxay rabaan shakhsiyan ay dooran karaan. Taasna Ilaahay mahadii, Ilaahay uu igu fududeeyey. Sidaad ogta hadda the entire constituency-ga I have macnaha maxaan soo maray 70% waan soo maray, 30 ii soo hartana inaan dhamaystiraan raba Ilaahay dukaran noqdo.
Marka waxaad leedahay aniga iyo shacabkana looma dhexeynaya.
Ma loo dhexin kara de. Waa tii aan kuu sheegay, shaqaan raadsanaya, hotel baan fadhiisanay, waa ilii soo shaqaynay, qofaan dirsanaya meeshaas. Ani hadda labada jeer waan soo gudbay, sheekh, meesha haddaan joogo ani dadka deegaanka waan is aragnay, waana is arkayna, loomana kala jawaama insha Allah.
Mudana, siyaasiyiinta hadday markay xilka ku guuleystaan waxay kaloo sameeyaan in telefoonada ay dansadaan, in dadka qaar ay maaragtay loo soo maro, jaranjaro loo soo maro samaystaan, in ay dadka kala jeclaystaan. Marar badan ay dhacday, Soomaalidana caanay ku tahay. Taa maxaad kaga duwanaan doontaa adiga?
Barudo, wallahi waa su'aal cajaa'ib. Dulmiga shayga la sheego, ani waan soo maray 10 sanaan dulmi lagu hay oo runtii aad la dulmay dadka xilka hayay, dadkii nabadoonyaasha, odayaasha. Marka waan dareensanayahay dadka mas-uuliinta markay xil qaadaan ay iska tegayeen, iska foofaayeen, dadka ay waxba ku soo celinin. Is because maxay ku dhisan yihiin dulan. Maxay aaminsan yihiin xilka inay dulan ku heleen, inay laaluush ku heleen, inay isdabamar ku heleen, ayn dad ka dambeyn, ayn dad jirin. Laakiin Khayrow muxuu aaminsan yahay hadda aniga dhaaro dad baan hoteelo isku imaaday oo khamiisyo shaalal qabaan oo isdheheen anaga odayaashan anagaasaan samaynayna. Ani dadkan u imaaday, dadka deegaanka waxay sheegeen in nimanka maalin habeen bay tahay, muuqaalayaashan waa la arki doonaa insha Allah.
Dad baa iskugu keenay sooma hotel?
Ani laakiin dadka aan isku keenay waa qoys hoosaan isku keenay oo rabitaankoodan ku shaqaynaya, laakiin dadka xagga rabitaankooda kumay shaqaynaynin, rabitaanka shicibka kumay shaqaynaynin.
Rag culculus baa ku jira, ganacsato iyo aqoonyahan.
Yes, waa waxyaalaha aan ku leeyahay ani lagula dagaaltamayo. Jeebkeena soo gol haddaad rabto inaan ku siino waxaan Ilaahay baa bahash bixiya, ma ogola. Number two, Baaruuda, dadka ii imaaday oo hoteelka imaadeen ama meesha annaka aan joognay, 70% dad deegaan buu ahaa. Liwaayaa laga kala imaaday, maxaa laga imaaday Deglima, maxaa laga imaaday Dhamaajaley, Hami baa laga imaaday, Madaxgiisi baa laga imaaday, Dhadhaab baa laga imaaday, Dhirtu baa laga everywhere.
Boqolkii dadka meesha igu
Su-aashay usoo laabato jawaabteeda, maxaad kaga duwanaanaysaa dadka telefoonada dansada ee dadka kala jeclaysa markay kuraasta helaan?
Waxaan ku sheegay dadka aniga Ilaahay ka sugo xilka siinay dadka deegaanka yihiin, so ma damin kara telefoonka because wax noo dhexeeya ma jirto. Ha, dadka kale dad baa u dhexeeyay. That's why markay dadka xilka ay helaan, maxaa la soo xasuusin: anaa xilka ku siiyey, anaa kaa dhigay xildhibaan, anaa ku doortay, anaa waqti kugu bixi, anaa hantida kugu bixi. That's why dadka waxay u keeni lahayn meesha xildhibaanyaasha in Nairobi Garis lagu dhamaysanayo, laakiin safarta waan ka bedeli rabnaa, dadka deegaanka rabnaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ee xisaabta naga dhexeyso.
Okay. Siyaasaddu markii runta la sheego waxaysan ka maarmin in la helo isku tashi guud iyo garab. Inkastoo aad sheegtay in aad reer Dhadhaab oo dhan u dhaxayso oo reer Dhadhaab aad kuurada ka raadinayso, haddana waxaa muhiima qoyskaada hoose in ay ku midaysan yihiin. Qoyskaada hoose midnimadiisa waqti intee dhan baad ku bixin rabtaa?
Waqti waan ku bixi, haddana weli Ilahay hadduu ka raali noqdo weli waan ku bixinaya. Sidaan ku sheegay, Baruud meesha codsiga laga bixinaya waa Dhadhaab constituency, from Degilima ilaa Bahuri. Waxaana dadka fursad marka la sii rabo oo haddana meeshan aan ka sheegaya, Ilahay hadduu ka raali noqdo, ani fadhi ku dirir, labada jeer aan tartamay waxyaalahan ka mid oo aan bartay oo si fiican u bartay inay waqti aan ku dhuminin waxyaala aan micno lahayn oo mirana aan dhalanaynin. Waxaa ka mid ah doogii hore markaan aan tartamaynay ilaa Malindi aan aadnay, ilaa 41 fadhi aan fadhiisanay in one year. That means bishii maxaan fadhiisanaynay dhowr toban, macquul ma aha runtii. Marka maxaan rabaa hadda go'aan aan ku gaaray inaan shacabka la fadhiisto, number one, inaan shacabka fursad siino. So waxaan u sheegay anin keli maaha, hataa dadka xilka doonayaan inay meelaha ay ku jiraan iyo fadhi kudirirka ay ku jiraan ay kasoo dhaqaaqaan, ay imaadaan. Fadhi kudirirka Gaaris la fadhiyo waxaa ka muhiimsan fadhi kudirirka shaamacaanka Dhadhaab la fadhiyo kaga muhiimsan, because dadka Dhadhaab waxa dhab ah oo taabanaya ay ka hadlayaan. Marka insha Allah aniga waxaan diyaar u yahay eygii geedka aba hoostiisa in lagu yeero ee la walaayadda inta ku dhiibo aan ku talino, diyaar aan u yahay. Laakiin hotel dambe in lagu yeero oo Gaaris iyo Malindi iyo Tana River, ani diyaari meesha waan ka soo gudbay.
Waa gartay. Shacabka Dhadhaab maxaad ka codsan lahayd?
Marka hore maxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay, aan u mahad celiyo ayakan, aan u mahad celiyo. Baaruud, sidaad og tahay, 10,000 oo kuura ma aha kuura sahlan. Waxaan rabaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, aniga way siiyeen waqti, juhdi bay igu bixiyeen, laba jeer baan burburay, nawar baa i gaaray. Hadda wax xumaatin aan qabo ama uqdad aan qabana ma laha, waqtigeeda bay ayaa dhineed. Haddana Ilaahay waxaan ka baryayaa, maadaama meeshii weli aan kusoo noqday, qabyada inaan dhammaystiraan rabaa, hal mar fursad i siiyaan, aan waxaan qabanaya ay arkaan, aniga iyo dadka xilka nagaga horeeyey ay isku barbardhigaan, kadibna hadday noqoto doorasho dambe ay dhahaan ninkan muu qalmadaa ama uma qalmo. Marka maxaan rabaa insha Allah inay fursad i siiyaan. Anigana waxaan ka ballan qaaday meeshan aan ka dhahay, Cabdullaahi ka raro, cadaalad iyo xaq iyo sinaan iyo horumar inaan samayn doono, oday, dhalinyaro, dumar, kulli. Midda kale ugu muhiimsan, Baruud, aniga saad ogtahay, adigana aad ogtahay ama dadka inta joogaan aad maxay ugu hantaan ninka Khayro nin qabiilaysti maaha. Taas waa arrin dhab ah. Ani hadda qabiil waan ka dhashay, laakiin ma aaminsanay qabiilkeeda keliya inuu meel igeyn karo. Nin maxaan aaminsan u dhexeeyo sagaalka dab, Soomaali weyn, gaal iyo Muslim. Runtii reer Dhadhaab hadda Soomaalida kalaa ka kora badan Cawliyahan. Ayakan Ilaahay khayr ha siiyo, garab bay siiyeen. Maxaana ka rajaynaya insha Allah Ilahay hadduu ka raali noqdo, meeshii safarta hore aan ku dhaafnay 10,000 aan ka bilaabo oo cadaalad maaragtay lagu matalo. Marka waxaan u sheegi Dhadhaab fursad inay siiyaan, garab i siiyaan, ee ii hiiliyaan, ilintii laga tirtiro yaan doonaya insha Allah Ilahay hadduu ka raali. Anigana waxaan ballan ka qaaday, sidaan ku shawiili abi commission kor dib aan ka koriyo, inaan cadaalad ku dhaqo, horumar u sameeyo, aan shaqaale u noqonayo oo ayaka waxay rabaan aan ku dhaqaaqayo insha Allah.